Waxay noogu joogtay qaybtii hore Hiba Saalim inay ku biirtay koox isugu sheegtay inay ka shaqeeyaan arrimaha nabadgelyada ee caalamka. Kusoo dhowaada qaybta labaad ee qisada basaasadii reer Masar. Magacaygu waa Cali Ibraahim. Hiba Saalim waxay ogolaatay la shaqaynta kooxdaasi. Dhanka kale, kooxda ay ku biirtay waxay si weyn uga dharagsanaayeen Hiba Saalim in ay tahay gabadh degdeg badan oo neceb bulshada Carbeed. Halkaas markuu arrinku marayo, qorshaha lagu soo xerogelinayo Hiba Saalim wuxuu soo bilowday ilaa dugsigeedii dhexe, oo dusha ayay kala socdeen sirdoonka Mossad tan iyo bilowgii nololeed ee Hiba Saalim. Wiilkii ay gabadhii u dhalatay Poland bartay Hiba Saalim ayaa maalin maalmaha ka mid ah yimid guri ay degganayd Hiba Saalim. Wiilku waxa uu ka waraystay xaaladda guud ee dalkeedii Masar. Wiilkaasi waxa uu waraysigii Hiba Saalim kala soo dhex baxay gabadhu inay taqaano wiilka lagu magacaabo Faaruuq Cabdilxamiid oo madax ka ahaa xafiiska gantaalaha ee dalka Masar. Sidoo kale wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada gaarka ah. Hiba Saalim iyo saaxiibadeed waxa ay tegi jireen goobaha caweysyada ee magaalada Qaahira. Halkaas ayay isku barteen wiilka lagu magacaabo Faaruuq Cabdilxamiid oo ahaa wiil furfuran, sheeko badan oo dabeecad leh. Faaruuq wuxuu jacayl daran u qaaday Hiba Saalim. Sidoo kale wiilkan waraysanaya Hiba Saalim wuxuu hore uga warqabay inuu jiro sarkaalkaas muhiimka ah ee caashaqsan Hiba. Faaruuq waxa uu markasta u iman jiray Hiba Saalim wakhtigii ay joogtay dalkeedii Masar, balse iyadu wax dan iyo muraad ah kamay lahayn sarkaalka. Inta uu waraysigaasi socdo waxa uu ku duubayay qalin uu sitay, balse Hiba Saalim kama warqabto shirqoolkaasi. Waxay aaminsan tahay inay si caadiya u sheekaysanayaan wiilka. Kooxdu markii ay dhageysatay codka laga duubay Hiba Saalim waxay xaqiiqsadeen gabadhani inay faa'iido weyn u leedahay hay-adda Mossad. Sirdoonka Mossad ma rabaan in ay dayacaan fursadani muhiimka ah, maxaa yeelay Hiba Saalim waxaa jecel sarkaal sare oo ka howlgala goob xasaasi ah. Kadib kooxdu waxay u dirtay Hiba Saalim dalkeedii Masar si ay uga howlgasho sarkaalkii jeclaa oo iyadu markan ay isjeclaysiiso. Kadib waxay ku kulmeen Faaruuq goobtii ay ku wada kulmi jireen. Si kadis ah ayay ugu tiri, "Waan ku rabaa." Xaqiiqduna maaha jacayl daacad ah ee waxay fulinaysaa hawshii looga soo diray Baariis. Sidaas ayay ku bilaabatay sheekada jacayl ee Hiba Saalim iyo Faaruuq Cabdilxamiid. Waxay samayn jirtay taagtiko ama farsamo iyadoo ka sheekayn jirtay dalka Faransiisku sida uu qurux badan yahay, waxayna u muujin jirtay inay tahay gabadh mutacalimad ah. Sidoo kale isna si uu isku muujiyo waxa uu uga sheekayn jiray sawaariikhda iyo gantaalada uu dalku leeyahay. Sidoo kale wuxuu ka sheekayn jiray khibraddiisa ciidan ee ku aadan sirta ciidanka ee Masar. Hiba Saalim waxay bilowday inay sii waraysato Faaruuq Cabdilxamiid oo ay weydiiso meelaha ay kala yaalaan gantaalada iyo hubka ciidanka ee qarsoon. Isna waaba nin caashiq haye eh, su'aal kasta deg deg ayuu uga jawaabayay. Xilligaasi Israa'iil waxay ka war heshay inay Masar dalka Ruushka ka soo iibsatay gantaallo aad u khatar badan oo si dhib yar wax ku xasuuqi kara. Hiba Saalim waxay ka codsatay Faaruuq oo ay la jilayso jacayl aan meel gaadhsiisnayn inuu u sheego maabka ama meesha ay yaalaan gantaalada cusub ee Ruushka laga soo iibiyey. Faaruuq waxa uu markiiba u sheegay goobta ay ku rakiban yihiin gantaaladaasi, balse isagu wuxuuba ku qanacsan yahay tegidda habeenba meel lagu caweeyo iyo xidhiidhka kala dhexeeya boqoradda quruxda ee dalka Masar waa Hiba Saalime. Waxay qortay Hiba Saalim warqad sir ah, taasoo habqoraalkeedu yahay inay faamilkeeda oo maqan ay wax u qorayso. Warqadda line ayaa wax lagu qorayaa sida "Hooyo, waan idin xiisay" oo kale. Line-ka kale waxaa lagu qorayaa hadalkii sirta ahaa iyadoo la isticmaalayo qalin khadkiisu uu masaxmayo. Marka ay warqaddu gaadho goobtii loogu talagalayna dib ayaa loo soo celinayaa khadkaasi masaxmay. Markii ay dirtay warqaddaas waxay isku haysatay inay u shaqaynayso kooxdii Baariis, balse waxaa lagu wargeliyey in ay ka mid tahay sirdoonka Israa'iil. Sidoo kale waxaa loogu hanjabay haddii ay arrintaasi fashiliso in iyana la fashilin doono warqadda ay soo dirtay iyo shirqoolka ay u maleegtay Faaruuq Cabdilxamiid. Halkaas ayay ka bilaabatay noloshii mugdiga ahayd ee Hiba Saalim.
Marna meesha may soo dhigan in ay gelayso xaaladan oo kale. Intaas ayaan ku hakinaynaa qaybtii labaad ee qisada Hibe Saalim. Intaynu qaybaha dambe ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa nooli kulante.